Bollywood star Hrithik Roshan ayaa si rasmi ah shaaca kaga qaaday in uu indhihiisa dad ugu deeqi doono kadib markii uu filimka Kaabil ku matalayay indhoole ama camoole. Hrithik ayaa ku biiray liiska xidigaha Bollywood-ka ee indhahooda tabarucay, sidoo kalena saxiixeen in indhahooda la adeegsan karo marka ay geeriyoodaan. Waxaana ka mid ah xidigahaasi Aishwarya Rajinikanth, Amitabh Bachchan, Jaya Bachchan, Sunil Shetty, Madhavan, Rani Mukherjee, Sonakshi Sinha iyo Hema Malini. Sida ay shabakadda Times of India qortay iyadoo la xiriirtay dhakhtarka gaarka ah ee reer Roshan, ninka lagu magacaabo Dr. Narajan, waxay soo bandhigeen warbixin xaqiijinayso in Hrithik saxiixay qoraal uu indhihiisa ku tabarucayo lana adeegsan karo marka uu geeriyoodo. Dr. Natarajan wuxuu madax ka yahay cisbitaalka aragga ee Aditya Eye Hospital, wuxuuna yiri Hrithik maalintii dhalashadiisa ku beegneed sanadkan, balse wuxuu diiday in akhbaartan shaaca laga qaado xilligaasi, isagoo diidanaa in filimkiisii Kaabil arrinkan xayeysiin looga dhigo. Balse akhbaartan markaan ayaan si rasmi ah shaaca kaga qaadi karnaa, sidoo kalena adduunka ula wadaagi karnaa. Hrithik Roshan ayaa indhool ku matelay filimka Kaabil, sidoo kalena ammaan lixaad leh ku helay doorkiisii camoolinimo, isagoo xiddigan tababar adag ku qaatay karun sheegidda doorkiisii, wuxuuna waqti badan la qaatay koox indhoolayaal ah, waana sababta keentay in xiddigan indhihiisa uu tabaruco ama la adeegsan karo marka uu geeriyoodo. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay Hrithik Roshan oo deeq ahaan u bixiyey indhihiisa.